Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliyo, uu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda dowladda Jabuuti ku leedahay Hargeysa, ayaa ka hadlay wafdigii ka socday dowladda Jabuuti ee u yimid ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna tilmaamay in Somaliland iyo Jabuuti ay xidhiidh wanaagsan oo dhinaca iskaashiga iyo isku socodka labada shacab uu ka dhexeeyo. Wuxuuna tilmaamay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, wuxuu dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wuxuuna tilmaamay in lagu garab istaago xukuumadda uu dhisay madaxweynaha Somaliland.
Anigoo ah representantka Jabuuti u jooga Somaliland oo Xuseen Cumar Kawaaliya, waxaan xaggani maanta aan ka dirayaa hambalyo ku saabsan caleemasaarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Anigoo ku hadlay afkii Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaanba shicib weynaha reer Jabuuti, waxaan xaggani ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa uu shalay toola magacaabay. Waxaan leenahay dhammaantayaba hambalyo, hambalya baan leenahay. Annaka oo haddaan reer Jabuuti nahay, Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad iriqa, waa dad xidid mid ahataya, kuna qasban inay wada shaqeeyaan, inay wada noolaadaan. Ka xaggan joogi xaggaana uu joogaa. Waad ogtihiin inay Jamhuuriyadda Jabuuti dowladdii ugu horeysay ee booqasho si gaara u timaada ahayd Somaliland, walaalaheego Somaliland ay u hambalyeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay isagana ay u duceeyaan, ay salaamaan, ay hambalyeeyaan sida quruxda badan leh ay dimuqraasiyaddu ku dheehan tahay uu ugu dhacay foodkii. Waxaan leeyahay xaggan mar labaad bay soo noqdeen wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo wasiirka daafaca Mudane Cali Xasan Bahdoon, uu ka mid yahay wasiirka beeraha iyo khayraadka dabiiciga Maxamed Axmed Cawaale, uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka Mudane Maxamed Xelef Saalim Xelef, uu ka mid yahay wasiirka tacliinta Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay waxa oo iyo xildhibaano badan iyo rag badan oo dowladda Jabuuti kamid ay yimaadeen. Waxaase kasii badan intaa ay muujinaysa walaaltinimada Somaliland iyo Jabuuti, shicib weynaha reer Jabuutiya sida qiimaha badan ay uga soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynahooga madaxweynaha.
Oo ka tirsan rugta ganacsiga dowladda Jabuuti oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay imaanshiyaha ay u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah aniga iyo intan aanu ku nimidnay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha jadiidka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sharaf weyn noo ah inaan maanta soo garab joogsano safiirkeenii ama safiirkii Jabuuti ee Somaliland joogay, oonu agtiisa joogno si aan uga qayb galno kelmaddan uu yidhi safiirkaygu. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah haddaanu reer Jabuuti nahay inaan kasoo qayb galnay caleemasaarkaasi, taasoo tusaysa dee waxa aan la koobi karayn ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inay fursadani isbeddelkani Somaliland ee adduunyadoo dhan hambalyeynayso inaan kuna sidaa in ka badan weliba aan u hambalyeyno shicibka Somaliland halka ay gaadheen iyo dimuqraadiyadda halkay ka gaadheen.
Duraan Cabdilaahi oo ah qurbajoog reer Somaliland ee gobolka Salal ayaa isaguna ka hadlay doorka ay qurbajoogga ku lahaayeen ololihii tartanka doorashada iyo sida loogu baahan yahay in la xoojiyo xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca qurba joogta, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay hambalyo iyo aan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fudaydiyo.
Shaqadaad qabateena iyo shaqadaad qaban doontana Ilaahay ay kula wanaajiyo. Waxaan kaloo maaragtay hambalyaynaynaa madaxweynaha sida sharafta leh xilka uga degay, Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo ah oday roogcadaadiya, baal dahabna ka galay taariikhda Somaliland. Marka waxaan leeyahay aniga iyo inta asxaabta ee la socotaba waxaan u soconnaa hambalyo oo aan ka bixinayno doorashadii ka dhacday Somaliland ee u dhacday sidii quruxda badnayd. Waxaana sharaf iska leh oo nagu casumay safiirka Somaliland u jooga, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo shaqo weyn ka qabtay meesha, aadna u soo dhaweeyey ufuuddii ugu badnayd ee Jabuuti ka timid.
Hooyo Xadiye Kawaaliye oo iyaduna munaasabadda hadal mahadnaqa u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Jabuuti waxaan uga imiday inaan madaxweynaha hambalyadiisa imaad, casuumadda inaan imaado ayaan ugu talagalay. Dabadeedna waan imiday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweynaha jadiidka Muuse Biixi Cabdi. Inaan salaamo ayaanu imid, hambalyo, hambalyo leh gebi Somaliland inaan salaamo ayaanu imiday.